Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si uu uga qayb galo meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxaya magaalada Addis Ababa si uu kaga qayb galo shirka shirmadaxeedka Midowga Wadamada Afrika oo halkaas ku qabsoomaya. Madaxweynaha ayaa madaxda Midowga Afrika waxa uu la wadaagi doonaa in xeerarka iyo sharciyada aasaaska u ah dhisnaanta Midowga Afrika ay ugu horreyso ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida xubnaha ka ah golahan, dalalka xubnaha ka ah golahan. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqi doona sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan u aqbalayn xadgudub kasta oo wiiqaya qarnimadooda. Inta uu socdo shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wafuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya shirka, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed lama oga inay ku kulmayaan kulan doceed shir madaxeedka Midowga Afrika.